Kulan wada tashi ah oo isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee beelweynta Maxamed Siyaad Ugaaryahan, kaasoo ay kaga tashanayeen cidda bedeli doonta marxuum Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo dhowaan aas qaran loogu sameeyey deegaankaasi Sarmaayo. Waxay beeshu isku raacday dal iyo dibadba in wiilkiisa curad ee Cabdilaahi Garaad Saleebaan loo boqro xilka garaadnimo. Madashan oo ay goobjoog ahaayeen cuqaasha iyo waxgaradka beesha Maxamed Siyaad waxay sheegeen inay isku raaceen in Garaad Cabdilaahi uu bedelo booska aabihii, Allaha u naxariistee, iyagoona madasha ka shaaciyey xilliga la boqri doono. Cuqaasha, waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka beeshaasi ayaa sheegay inay isku raacsan yihiin, sidoo kalena fariin u diray qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waa intii jifida u ahayd oo inay wax boqorato iyo inay ka ballanto iyo inay isugu timaado xaqa u lahayd. Soomaalidu waxay iska tidhahdaa kolley dadku inkastuu ninku wada boqoran yahay ummadda oo dhan, haddana meel buu ka soo baxaa, meel raadunbuu ka soo baxaa. Annaga waxbaa noo gaara, waxaanu nahay annagu dee saldhiggii meesha loogu yimi, waxna waana laga sugayey, waxaana laga sugayey waxa weeye dee wixii lagu tallaabsan lahaa. Annagu unug baana unug weelka marka la tago salka laga soo unkaa, marka la unko dhammaystirka dee waa la isugu yimaadaa. Annagu unug baanu ahayn, unugga haddaanu nahay seersamaayo haddaanu nahay, waxaanu soo unugnay inaan maanta loo kala tegin, in garaas lagu caano shubo, booskii garaas laka inta cid la soo taago aanu madhnaan. Sababtu waxa weeye boos madhnaan kara ma aha.
Ilaahay u sakhiro doortay in Ilaahay u sakhiro, isaguna uu noqdo nin haddii Eebba kuu roon yahay dadkaa dhammaan mas-uulkoodiiya, garaadkoodiiya, dulqaad iyo miisaan baanu kugula ballamaynaa.
Waxay ila tahay marka caaqil askar loo dhiibay, anigana laygu xejiyey, waa la garanayaa say u taallo. Ninkii walba say u taallo waa la garanayaa. Waxaa weeye taladaannu wax la lahayn, askar baannu la lahayn, qayskaannu la lahayn, waannu la soo go'aaminay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud.
Waxaanu halkan ku caleema ku shaacinay oo u fadhiisannay oo ninka la yidhaahdo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan.
Qoyskii iyo ehelkii iyo qabiilkii iyo beeshii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Sida ay isla garteen, ay garteen reer Garaad iyo raaska ay isla garteen, wax aanu waafaqnay go'aankooda haddaanu beeshii nahay.
Waxaa kaloo la isla raacay 3 bilood ka bacdi inuu caana shubkiisu yahay.
Maanta ajiibuun baa nala ka rabaa haddaan cuqaasha nahay, annagoo qoysaskii iyo ardaayadii mataledna waa soo dhowaynaynaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed.
Hawshii garaadka Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo ay ka soo bilaabantay siday ahaan jirtay qoyska ilaa iyo maxay ahayd toy ugaadhyahan oo dhan cuqaashiisa oo ay halkaa kaga baaqeen, waannu qaadannay.
Maanta waa shaacintii, waannu soo wada shaqaynay oo kollay 10kii sanaa joogeen anigu Garaad Saleebaan la soo shaqeeyey, isaguna uu garaadka ag fadhiyay. Hadba ninkii ag fadhiistaa dee garaadka ka qaata ama caaqilka wixiise. Garaad, waa ku soo dhowaynaynaa.
Ducadii loo ducaynayay, ducadii raacday, mar walba waxaynu ku ducaysanaynaa.
Oo qod weyn oo damala oo aynu harsanaynay ayaa inaga baxay. Inaynu aaskiisii isugu nimaadno, u ducayno, meelaynu joognaba isaga nimaadnana xaq baa laynoogu lahaa. Marka Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuudna waxaanu leenahay ku soo dhowow, awalba waad shaqayn jirtay.
Garaadkaasay noo soo gudbiyeen, waa la qaadannay, si guud iyo si gaaraba waa ula qaadannay.
Hadduu ninku yahay ninkaa isimka ah uu ummaddu dooratay, Ilaahayna u dooray, uu dhinto beddelkiisii haddii.
Marka labaad, mahadcelinta ugu horraysa waxaan siinayaa ilmo Garaad Saleebaan oo halkii uu ka baxay Garaad Saleebaan gartay inay curadkoodii soo taagaan, raallina ku noqday.
Caanoshubkana annagaa iska lahaynba.
Garaad Cali baanu lahayn, Garaad Cali, intii kale waa nala ka xoogay.
Haddaanu nahay cuqaasha.
Waxaan rabaa haddii inaan laba saddex qodob taabto. Anigu waxaan ahaa, waxaan jeclaa runtii oo Ilaahay markhaati ka yahay. Shalay waxaan ku idhi ardayga qolada Cabdi Maxamuud, waxaad yeeshaan tacsi baynu ku jiraa, arrinta dib inoogu dhiga. Xalay abbaaro markay ahayd 12-kii waxaa la yidhi inayna wax dambe isugu iman, yanaad hawshaa la wareegto, waxba inoo kama dhexeeya. Qaar baa hadhow meelaha hadal ka sugi doona, qaar baa odan doona waxbaa la tahriibiyey. Qaar qabaa'ilkaas waxay yidhaahdeen wallaahi bilaahi tallahi kitaab baa laymari.
Dan bilan ee badhaadhaysan aynu isugu nimaadno ee lagu cayimayo oo lagu shaacinayo Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud. Waxaan kaga soo qayb galay anigoo muwaadin deegaanka ah. Waxay ila tahay rag badani ama dad badani waxay ilaaween cidda aan ahay iyo qoyska aan ahay.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.